Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee sida weyn u taageera bulshada danyarta ah ayaa maanta ku ciidiyey ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, oo ka warbixiyey deeqdan ay ugu talagaleen qoysaskani danyarta.
Waxaan halkan maanta ku guddoonsiinaynaa carruur ku dhow 2000 dharka ciidda. Carruurtan waxaan ka soo xullay magaalada Burco qaybaheeda kala duwan, waxaanaan u saarnay guddi ka socday hay-adda Alxayaat Islamic Foundation. Xaafadaha ama dadka aan maryahan aan gaadhsiinayna waxay ahaayeen dadka danyarta ah ama carruurta agoonta ah ama carruurta rajada ah. Dhammaan xaafadaha magaalada Burco waannu gaadhnay, annakoo aan waxba wada gaadhsiin karahayn dadka danyarta ah ee magaalada Burco deggan, laakiin intii aannu ka gaadhi karaynay xaafad kasta waannu gaadhnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sannadkaa sannadka xigaa tiro intaa ka badan inaannu gaadhno. Arrintani waxay qayb ka tahay mashaariicda ay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ka fulinayso dalka. Maantana waxay nala noqotay inaan carruurtaa yaryar ee ka soo jeeda faamiliyada danyartaa inaan ka farxinno oo maryahoodii ciidda loo iibiyo. Waxaan u iibinay carruurta maryo isku jooga iyo kabahoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu horumarina gaadhsiiyo.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay Master Kayse oo ka socday shirkadda Telesom iyo qaar ka mid ah bulshada danyarta ah ee deeqdani dharkaa la gaadhsiiyey, kuwaasi oo si weyn ugu mahad celiyay hay-adda islaamiga Alxayaat Foundation.
Mahadnaqaynaa runtii hay-adda Alxayaat Alislaami oo runtii hawshan fulisay iyo ciddii soo geysatay ee soo bixisay kharashkaa iyo hawshaa la bixinayo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alxayaad. Waanay ku mahadsan yihiin dadka sidaa noo soo gaadhsiiyey deeqaha ee sidaa noogu soo halgamay dadka danyarta ah ee agoomaha leh ee cid walba leh ee na ciidsiiyey. Waanu ku faraxsannahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiri Yaxayd, oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda islaamiga ah ee Alxayaat Foundation.
Waxaa gobol ahaan farxad noo ah oo aan ugu mahadnaqaynaa hay-addan Alxayaat deeqdan ballaadhan ee mugga iyo miisaanka weyn leh ee agoomihii Burco ay ku ciisiinayaan kuna farxinayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa intii ka soo shaqaysay, intii ka soo dadaashay, intii soo bixisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hay-addan Alxayaat Islamic Foundation wakhtigii abaaraha adag aynu ku jirray waxay gobolka ka geysteen waxyaabo aad u fara badan. Maantana waxay noo xigtay in 2000 oo carruura oo agooma oo danyara oo dad jilicsana ay ka soo xuleen daafaha magaalada, taasoo dhibteedu ay adag tahay. Daafaha magaalada si dad looga soo xulo oo qofkii baahidu taaganayso loo xulo ayaa wax loo geystaba aana jirin. Juhdiga intaa la eg ay mariyeen waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay intii soo bixisayna ha ka abaalmariyo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.